Ururka Taakulo oo inta badan ka shaqeeya arrimaha adeegyada caafimaadka ayaa maanta si ballaadhan uga wacyigelin ballaadhan ka sameeyey deegaanada degmadaasi Togwajaale. Gudoomiyaha ururkaasi Taakulo, Guray Soobe, oo halkaasi ay hadallo kooban ka jeediya ayaa ka hadlay ujeedada ururka ogani iyo howlaha ay ka qabtaan wacyigelinta bulshada ee degmadaasi. Doctor Cabdiwahaab Sheekh oo isna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa isaguna sidoo kale tilmaamay ahmiyadda adeeg caafimaad iyo wacyigelintuba u leedahay dadweynaha reer Wajaale.
Oo u taagan inay ka howlgalaan badbaadada ummadooda. Xanuunkaa uu ka hadlay xoghayuhu waa xanuun inaasiibaya oo faafidiisa iyo dhibaatadiisa intuu gaarsiiyey gobolladeennii hore uu aadka ugu soo dhacay ee ay ka midka ahayd Burco waynu garanayna. Markaasi aynu uga hor tagno oo aynu badbaadada dadkeenna iyo nafaheenna aynu u badbaadinno, waxaanu Taakulo ahaan aanu garannay oonu fikir ka
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa ururka dhalinyarada ee sida qaaday, waayo shubankan uu nagu soo noqnoqdo waa markii labaad. Markii koowaad uu inagu bilaabmo waxay ahayd Oktoobar, 21-kii Oktoobar sanadkii hore 2016. Waxaa soo galay 300 oo qof. Ilaahay wuu inagu guuleeyey, dhammaantood iyagoo caafimaad qabay ka baxeen. Mar labaad wuxuu bilaabmay 28-kii bishii shanaad ee 2017, isagoo waddankeena shaarkaana xoog uga jira. Waxa weeyaan gacmooda jir wax ku qabtaan. Dhalinyaradu way soo xilqaameen. Waxaan laakiin weli tabaynaa oo maqan odayadii iyo dadkii waaweynaa. Waxaan rajaynaya iyaguna inay ku dayan doonaan oo ay soo xilqaami doonaan oo ay ka qayb qaadanayaan. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan dadka dhalinyarada ee soo xilqaamay in si fiican loo dhegeysto message-ka iyo wacyigelin.
Waxaanu si mutadawacnimo haddaanu nahay ururka dhalinyarada ee Taakulo, ee rag iyo haweenbale, si mutadawacnimo uga qayb qaadanana ama aanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano wacyigelinta ka hortagga shuban biyoodka, taasi oo ka dhalatay fikirka ururka dhalinyarada Taakulo. Markay shireen ay arkeen howlaha ka socda caafimaadka ka socda magaalada, ayaa waxay ku tashadeen inay sameeyaan si ka hortagnimo mutadawacnimo ah, iyagoon cid iyo kale aan waxba ka doonayn, oo maamul kaashanaya maamulka dowladda hoose iyo maamulka cisbitaalkaasi, iyaguna si dar Ilaahay ugu shaqaynaya dadkooga. Waa cidda xanuunsanaysa waa waalidiintayadii.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Togwajaale Samaale iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Mursal ayayuna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, iyadoo dhallinyaradaasi halkaasi ku ammaanay doorka ay ka qaadanayaan adeegyada wacyigelinta ee caafimaadka ku saabsan.
Intaas waxay soconaysaa 7 cisho oo maanta ka bilaabmaysa. Degmada, waaxaha degmada ayaa guri guri, xaafad xaafad, aqal aqal, goob goob, shaksi shaksi ayaa loo mari doonaa, wacyigelintana loo gaadhsiin doonaa biidnillaahi kariim. Sidaa daraaddeed fikro kaa cusub dhallinyaradaa u damqatay ee naftooda u huraysa ee garatay inay waalidkooga iyo walaalahood ay ku caawiyaan xooggooga iyo aqoontooda si ay uga wacyigeliyaan dhibaatadaa saamaynta weyn ku leh ee ku habsatay degmada Wajaale, aad baan uga mahad celinaynaa.
Saynu ka warqabno, shuban biyood baa ka jiray. Inay laga wacyigeliyo qashinka iyo hygiene-ka iyo nadaafadda waa mid waajiba wey. Waxaan u mahad celinayaa haddaanu maamulkii degmada Wajaale nahay ururkaa sida voluntary-ga ah ee mutadawacnimada ah isku soo xilqaamay ee Taakulo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.